Arrinta ugu dambeysa aan kusoo qaadan doono, maaragtay, arrimahan dalka Kenya, wargeysyada, waxaa weeye ismariwaa xun oo culus ayaa ka jira aqalka sare oo Senatka. Ismariwaagaasna wuxuu salka ku hayaa habkii iyo qaabkii loo qiibsan lahaa, maaragtay, khayraadka dalka Markii loo fiiriyo ismaamulada dalka, sidii wax, maaragtay, yani revenue allocation.
Ismaamulada.
Arrintan ayaa waxay dhalisay in Senatka lagu kala kaco oo, maaragtay, dadka qaar ka mida, maaragtay, sida senatorka Narok, Ledama Olekina, oo yidhi haddii loo fiirsan waayo arrintan, wadankan way kala qaybin doontaa. Marka arrinta ayaa waxay salka ku haysaa, ka hor waxay ahayd county government equal shares ayaa la heli jiray oo, maaragtay, yani hadda laakiin waxaa la rabaa in, maaragtay, populationka ama inta ay dadkaagu badan yihiin Ha ayaa, maaragtay.
Tirada dadkaagu leegyahay. Awal hore waxay ahayd dhulka baaxadiisa Iyaa wax lagu qaybsan jiray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Gobol hebel intaasuu la egyahay.
Si fiican.
Hadda laakiin waxay noqonaysaa tirada in lagu qaybsado meeqa qofaa ismaamulka ku nool.
Exactly. Marka haddii aad fiirisid arrintana, waxay dhalisay dood badan iyo muran badan. Markaad fiirisid barta Twitterka, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi baa shalay wuxuu lahaa haddii arrintan loo fiirsan waayo iyo sida hadeertan, maaragtay, wax lagu wado, waxaaba laga yaabaa in, maaragtay, dhibaatooyin badan uu dalkan ka dhaco. Dadka sidoo kale, maaragtay, wuxuu ku nuuxnuuxsaday arrimaha noocan waxay soo baxaan markii maaragtay markii cooking up, yani markii, maaragtay, lagu been abuuro natiijada, maaragtay, tirakoobkii dhacay. Waxay tirakoobkii dhacay ayaa wuxuu muujinayaa in, maaragtay, Mandera waa tii aad ogeed in waxyaabo badan aan, maaragtay, macquul ah aqliga aan geli karin.
Aad iyo aad. Caqliga aan geli
Marka waxaad moodaa arrintaas waa very passionate weeyaan hadeertan gudaha dalkani. Waxaan xasuustaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa kama dambeyn ayuu u qabtay Ken Lusaka in arrintan la xaliyo, laakiin waxaad moodaa arrintii in arrintaas inay tahay mid aad iyo aad iyo aad u culus, sababtoo lacala haddii, maaragtay, sida la rabo ay wax loo mariyo, ay noqoto yani per person, yani tirada dadka inaa wax lagu kala qaato, ayaa waxay noqon doontaa in countiga Wajeer waxaa ka dhumi doonaa 1.9 billion shillings, countiga Mandera waxaa ka dhumi doonaa 1.8 billion shillings, countiga Garissa waxaa ka dhumi doonaa 1.2 billion shillings, Tana River 1.5 billion shillings, Mombasa 1.6, Kwale 995 million, Narok 887 million, Isiolo 875 million. Haddii aad fiirisid dooda hadeertan ka socoto baraha bulshada, waxaa jira nin, maaragtay, dhaqaalyahan oo Maxamed Weheliya la dhahaa, Sacuudigu jooga. Wuxuu yidhi horta qaabka dhan in la bedelo ayaa mudan, sababto xitaa lacagahan la isku haysto, haddii aad fiirisid intooda badan waxay ku dhammaataa, maaragtay, mushaharaadka la bixinayo iyo, maaragtay, countiga sidii loo wadi lahaa iyo, maaragtay, shidaalka baabuurka iyo, maaragtay, waxoogaa some projects here and there.
Horumarkii dadka shacabka ma gaarto.
Ma gaarto.
Markaad fiiriso, Cabdi, ismaamulada xoola dhaqatada ahaa bay dhibaatada u badan hadda oo awal horena sheegan jiray inay kuwa la bahdilo waa kay isu bixiyeenba oo dee ururka ay samaysteen.
Aad iyo
Marka aan fiirino rajadii in dhaqaalo loogu daray in badan raadinayeen oo dee waa kan ururkan ay samaysteen xuquuqda ismaamuladaas u dooda.
Fiican. Aad iyo aad.
Hadda laba tira koob oo kii hadda u dambeeyey iyo kii ka horreeyey oo labadaba gobolka Waqooyi Bari ama NFD oo dhan markaan dhahno aad mooda in dhulka loo dhigay. Kii ka horreeyey waa kan kiiskiisa ilaa hadda Wycliffe Oparanya oo hadda ahaa guddoomiyaha 47da ismaamul governaradooda ahaa wasiirka oo hawshan u xilsaaraa, kiiskiisii waa kan taagan, weli wuu iska taagan yahay. Kii haddana waa kii Soomaalidu ay looyarada u saareen ama garyaqaanada, isagana ilaa hadda meelu ku dambeeyey wax waroo badan lagama hayo. Marka aan fiirno marka rajadii la qabay in wax dheeri ah oo inta la haysta ka dheer la helo, waxbarashada waan ognahay dhibaatada ka jirta gobolada Soomaalida ay degaan ama NFD oo dhan markaan ama gobolada dadka xoolo dhaqatada ku nool yihiin. Waxaan ognahay caafimaadka dhibaatada ka jirta oo iyada lafteeda ay ismaamulada ugu liitan yihiin. Meeshii sidaa ahayd maanta haddii la dhaho dhaqaalaha intaa la eg baa laga jaray, tirakoobkii loo soo saarayna aynu isla ogeyn oo dee Mandheera aan ogeyn iyo ismaamulada kaleetaba oo mid walba dee tiro aanu qalmin la sheegay, ma laga yaabaa Arrintani sida ay qaar ka mid ah sanataradu sheegayaan inay xaqiiqo noqoto oo ay noqoto halkii dowladda Jubilee ay ugu dhammaan lahayd.
Horta waa arrin aad iyo aad u culus, sababtoo ah haddii lacala ay meel marto sida hadeertan loo la rabo in maaragtay papa yani tiro ahaan in wax lagu kala qaybsado, arrintaas ayaa haddana waxay dhalin doontaa in countiyada qaar meesha ayba ka baxaan oo maaragtay marka waxaad moodaa Si fiican ay ka baxaan kowdhe.
Iyo deegaan baarlamaaneedyo badanba.
Marka koley culeyska wuxuu ku soo aroori doonaa marka ugu dambeyso, haddii maaragtay koley siday u dhici doonto ayaan ka dhur sugaynaa, laakiin culeys fara badan ayaa wuxuu hadeertan soo wajihi doonaa geedi socodka loo yaqaano BBI iyo sidii looga maaragtay arrimin lahaa iyo xitaa aftida la qaban doono. Waayo waxaad moodaa xitaa hadeertan senatka shalay waxaa weeyaan senatarada ODM ama senatarada ka soo jeedo ama garabka u ah Raila Odinga ayaa sidoo kale waxay taageera u muujiyeen senatarsyaasha ka socdo gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, ama yacni countiyada la rabo in khayraadka laga dhimo ha.
Odinga. Waayahay, bal waa arki doonaa halka ay ku dambeyso, laakiin waa culays aada u badan oo siyaasadeed oo soo wajahay wadanka. Waxaadna moodaa sida ay gudaha sanadka loogu kala kacay arrintaas xalla loo gaari waayey ayay bulshaduna ugu kala fog tahay. Wayna adkaan doontaa BBI gobolada qaarkood in laga meelmariya haddii ay dhacdo arrintan, inkasta oo dee Soomaalida iyo NFD markii la fiiriyo iyaga aysan wax badanba markii xaggaa loo fiiriyo aan loo arkin oo dantii laleeyahay mar walba laga fushado, laakiin ma loo arki doonaa halka ay ku dambeyso.